Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wala ali wasaxbi wasalim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gabayadii gubaan wax ka xusuusta waxaa ku jiray: "Nina haybta kuma raaci karo hooyo aan dhalin." Cilmi Carabna muxuu yidhi? Ilaahay ha u naxariistay, wuxuu yidhi: "Haddana anigu liito yaraha laadlaado halkan iyo tolkay, halkan iyo luuq baa tolkay ladan yaallaa." Waxaa unii soo baxday caqli xumadii aan dadkan ku aqaanay. Waxaan arkay niman microphone lala dhex maraya Laascaanood. Nin weyn oo gadhleba wuxuu isla soo taagayaa: "Uma baahnin shir haybeed oo dowladda Soomaaliyeed lagu burburiyo." Bal inkaar qabow, dowladda Soomaliyeed uu sheegaya xaggay ka jirtaa? Isagase dowladda Soomaaliyeed yaa isaga mas-uul uga dhigay? Dadkan aanu la hadlayno waa dad qalbadala. War bal adigu dowladda Soomaaliyeed ee aada og tahay jirtaa meeday ee la duminaya? War ileen dad qalbadii laga qaaday oo balaaya ku dhacday waa kuwan oo kale. Haddaybase dowladi jirto, adigu ma dowladdaad mas-uul ka tahay? Waryaadhahe, ma sidanaynu ahayn mise amar baa ina helay? Ninka saa kale dowlad Soomaaliyeed baa la duminayaayo. Haddayba dowlad Soomaaliyeed jirtay, waa tii 3da sano ku soomisay. Haddaad wax kala garanayso, caqli laawow, caqliga Alla kaa qaadi. Waxaase aniga ii soo baxday markaan wax mulaaxadeeyey, wixii biyo oday haddii shir dhaco, hadduu waa dhacade, anuu ma og wax dhacaya, cidna kama waraysan, idinkoo qaylinaya un baan arkay. Meel aad ka keenteen garan maayo. Haddii shir uu dhaco Daarood la iclaamiyo uu dhaco, ciddii biyo oday waa tegaysaa, ciddii nasabadaa u nasab sheegataa waa tegaysaa. Wixii ay caqligooda ka gartaan bayna odhanayaan, wixii xaaje la soo bandhigayna garashadooda ka hadlayaan. Wixii sheegata ahi iyagu dhulkooda ha iska horwareegeen. Wixii aan biyo oday ahayn way iska war halkooda ha iska qaylqayliyeen, ha iska yabqeen. Laakiin waxani waa dhalasho. Dhalashada qofil ma leh, jifiye ma leh, madaxweyne ma leh, mid maamul xukuma ma leh. Waa dhalasho. Haddii dhalasho la isugu yeedho, waa laysu yimaadaa. Wixii aragtidaadana waa la dhiibtaa, wixii ka anfacna waa la qaataa. Simple as that. Waxaa aniga wiil Laascanood joogaa iyo dowladda Soomaaliyeed baa ilaaliya. Dowladda Soomaliyeed adiga baa yaa kuu diray? Taada naftaada ilaasho. Adigu intaad naftaadii ilowday oo dalkaagii ilowday oo dadkaagii ilowday, nin horta Dhulbaantu miyuusan xishoon? Horta Dhulbaantu inay ka hadlaan meelahan ma ahayn dee, meelahan social media inay ka hadlaan ma ahayn, maba ahaynba. Waa nimanka iyaga oo haysta 800 oo qori, iyagoo haysto nooc walba leh, carruurtooda ay qaxooti tahay, markaasay waxay lugaha saarsaarayaan Daarood iyo dad iska hawlo iska wata. Nin horta mayna xishoon qoladan Dhubaanta? Maxayadi baa inaga tagtay? War anugu haddaan idinkaa waa dhuuman lahaa. Bal ninka weyn ee la soo taagan dowladdii Soomaaliyeed baa la duminaya, xaggee joogta dowladda Soomaliyeed u sheegaya? Dowladda Somaliya 15-kii May bay dhammaatay, cid dambena lama dooran. Yuu u yaqaanaa dowladda? Haddaba waxaan oran lahaa, waroy, meeshan meediyaha waad ku ceebowdeen, inkaar baa idinkaga dhacday. Iska daayi, iska aamus. Aamuska laftiisu marbuu daawo yahay, aamuska laftiisu marbuu daawo yahay. Lakiin aniga waxaa ii caddaatay, haddii qayla soo yeedho oo qayla nasabadeed soo yeedho, ciddii amaa tegaysaa, ciddii kale iska joog idinku, ciddii aan ahaynay iska jooga, dhulkiinaa ka yabqa. Laakiin wixii biyo odayhi haddii shir la qabto, waa la isugu tegaya, ninkii gaari kara dee waa la isugu tegaya. Marka aniga waxaa ii soo baxday, malaa dadkuba isku dhex jiraa, dadkuba isku dhex jiraa. Waayo weligay ma arag intaan adduunka saaraa shir siyaasadeed oo la qaadaco. Waa arka, laakiin shir haybadoo la qaadaco way maanta. Intaan nin weyn baan ahay, waxaa igu yaalla waa ciro. Noloshaydii shir haybeed oo la iclaamiyey, Hawiye ha noqdo, Isaaq ha noqdo, Daarood ha noqdo, Raxan Weyn ha noqdo, shir qabiil oo la iclaamiyey oo la duro maanta ka hor ma arag. Axmed M Ismaaciilow, aniga Soomaalidu ilama dhalan, qoys ka mida baan ahay. Maxaa aniga dushayga saaray Soomaalida?
Maxaa dusha iga saaray Soomaalida? Anuma mas-uul baan ka ahay? Wakaa kii loo dhaariyey awoodi waaye inuu Cabudwaaq tago, Cabudwaaq oo Galmudug ka tirsan. Wakaa diiday inuu tago ee labadii magaalo ee Turkiya deganaa tegey. Waa kii aad waa kaa dowladda u taqaanin, waa kaa kaasaa dowladda u taqaanin. Waa oday Hawiye ah, simbal waa oday Hawiye ah. Wakaa wuxuu soo maray Galmudug, wuxuu ka soo maray, wuxuu soo maray Dhuusamareeb iyo dhabada Gaalkacyo, intaas soo maray. Marka adeer, waxa weeyaan, haddaad idinka oday Hawiye dowlad u taqaaniin, idinka idiin taalla, laakiin aniga dowladda Soomaaliyeed xil gaara igama saara. Qoys baan ka ahay, wixii igaga soo aadaan anigu ku beegtoomaya, laakiin aniga dusha la igama saarin. Madaxweynena uma ahi, la iimana dooran, la iimana dhaarin. Taydii baa cuslaysay, taydii baa cuslaysay adeer, taydii baan la heedheedaya. Maxaa aniga dusha iga saaray Soomaali? Marka war way isdhex socotaaye, iyaynaan waynu isku xiiqnaaye, inaga daaya. Ciddii biyo odayina halkaa waa tegaysaa, ciddii barxanina ha iska joogto dhulkeeda, ha qayliso. Anu de saasaan u arkay, waayo weligay ma arag shir haybeed nin soo gaari waaye mooyaane oo ka cudur daarta mooyaane. Weligay ma arag shir haybeed maanta ka hor oo la cileeyo, ma arag. Reerka aan ka dhashay baa beri waxaa la yidhi arrin baa food loo qaadaya. Ilaahay ha naxariista, nin Garaa Cabdiqani la odhan jiro, markaa garaad ahaa, baa wuxuu yihi qolo waliba codkaaga mar soo bixi. Maalin dambaa waxaa u tegey niman la yidhaahdo Reer Saalax oo jufid aan ka dhashay. Niman dacdhexaad ah baa u tago, waxay yidhaheen, garaad, codkayagii maantaanu bixinaynaa. Show oday saaxiibkiisa oo reerka oday u ah, Saalaxa oday u ah, garaadkan ay saaxiib yihiin baa yidhi, war codkii Reer Saalaxanaa ku siiyey, meeshaad doonaysa la aad. Nimankii markay u tageen garaadki wuxuu yidhi, baa idinka codkiinnii Awdaahir baa beri hore bixiyey. Ilaahay ahu naxariista, dhammaantood waa dhinteen. Nin Muuse Rabiile la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi, war garaad Cabdiqaniyow, Reer Saalax ma waxaad u taqaanaa dameero Awdaahir ka soo lumay? Haatan wiilashiinan meediyaha ka qaylinaye Axmed Madoobe iyo Deni haystow, Daarood ma waxaad moodeen dameero Deni iyo Axmed Madoobe ka soo lumay inuu qabiil yahay? Miyadaan garanay inuu qabiil yahay? Wax walba laga helo, wax walba leh, xitaa caqligiina kuma jirto. Waxaad u taqaaniin Daarood marka lasoo qaado dameero Deni iyo Axmed Madoobe ka soo lumay. Caqli ha lala yimaad. Daarood waa qabiil. Ninkii qabiilnimadiisa ka shaki eeg, inaad golo tagtaan oo Daarood u tagtaan oo waxaad qabtaan sheegataan baydan awoodi karin. Kawadhnimo waxaa la yidhahdaa layligu biyaha kashiisa ku jira ayuu ka didaa, biyaha uu sida markay juluq juluq yahaan buu ka didaa. Maantaad xitaa ka shakideen nasabadiinnii, heerkaasaa laydin gaadhsiiyey balin gurigiin baay. Marka adeer, Daarood dameero Deni iyo Axmed Madoobe ka soo lumay maaha, waa qabiil. Wakti allaale waktiguu istiinkiisa ka heluna shiraya, nin walba ku biyac. Arrin baan doonayaa inaan ku noqdo. Dhul baanti ha noqonina hasha geela cuntay cabaadda. Waxaan maanta mulaaxadaynayaa meesha ay sartu ka quruntay, innagoo shaarubaha saa isaga leefayna oo hiil Harti, hiil Harti, hiil Harti nidhaahna oo Harti isku toosan yahay. Weerarkii ugu horreeyey idinkuma qaadeen, idinkoo dhaqan iyo siyaasi iyo maamul intuba isku lifaaqan? Ma qaadeen weerarkii ugu horreeyey oo Puntland iyo ninkii haystay ma ku qaadeen? Aan garnaqsanno saaka, garnaqsi baan diyaar u ah. Maalinma maalin ka tilmaan leh markii laysku hayey doorashadii Puntland, odayaashiinnii Laascaanood ka baxay ee maamulkiinnu diray ee siyaasiyiintu la socdeen warqad ma ka akhriyeen barxadda Garowe oo weerar toos ah maamulka Puntland iyo ninkii haystay oo weli istil isagu awooddii gacanta ku haysta ma weerareen oo ma yidhahdeen Dani oo iska tag? Sanadna waxaa noo sii joogaya siday gurigood, siduu gurigood meeshu tahay, sanadna waxaa noo sii joogaya baarlamaanka maanta jooga. Hadduu ogaabay arrintii 6dii Februarina waa jirta, ogaada. Hadda nimanka sidaa ku qawlaya ee go'aaminaya ee barxadda Garowe taagani waa nimankii yidhi maamul baanu ka samaysanay Puntland. Egfiriyad gartay waxaa loo noqo hadday gudubto xaajadu gardarreetaa.
Ninkii saa lagu sameeyey ee isaga oo xukunkiina weli gacanta ku haya, musharaxna ah, la yidhi orod iska tag, waxaan odhan karayaa waaba inoo damleyba. Waxa aad hadda ka cabanaysaan wuuba inoo. Horta qoladaa waxay ahayd baabuur qarax ka buuxo inuu kuwa dhufto meeshay taagnaayeen, inuu baabuur qarax uga soo bixiyo ku dhuftay ahayd. Markaynu eegnida cunsurka ee Soomaalidu ay siyaasiyiinta Soomaalidu waxay isticmaalaan ee toliima muujiyey oo wuxuu idhi idin maqallay buu idhi. Yaa loo shaqaynaya? Warqadda xagay ka timid? Xasan iyo Xamar bay ka timid. Marka sideenaba sidaynu dalkeennii gacanta ugu dhignay, meeshaynu inana wax istari lahayn, tol iyo ehelna wax tari lahayn, innaga sideennaba Xasan iyo Xamar baa laynaga maamulaa. Wixii Xasan rabaynu rabnaa, wixii Xasan diidaynu diidnaa. Bal nin xukun haysto oo awood haystaynu gurigiisa ugu tagnay, markaasaynu nidhi xukunka dhig, tiri, iska tag. Markaasuusan waxba inaga odhan. Markaasuu dhowr jeeroo ka dambaysa ina beer xaduuray. War ilmaadeeryaalow, xadhkaha giijinta ka daayo, haddaan giijinta ka daynay go'ida ka daayo, goynta ka ilaaliya. War xaggee laga helaa ninkii aad saa u weerartay ee aad saldanadiisii uu doonayey aad ugu tagtay ee aad xukunkiisii tidhi tiri baa weliba adigii ku baryaya? Xaggee laga helaa? Yaa laga helaa? Tol baa laga helaa oo kale. Walaalo, ma wada tashanaa mise waa kala tashanaa? Wada fiiriya, haddeeray isa soo wada giriirixinayaan. Dhacdo dhacday ma tahay. Waxaa la yaaba isguul meel ma wada joogo, warna iskuma seegana. Kan maamulkiina haysta ina fardhiyaa yidhi anaa xulaya MPyada Puntland inaga aadaya. Markaasaa niman u yeedheen, markaasaa lagu yidhi war inkaari kugu dhacday, haddaad adigu MP xusho maxaad noqonaysaa? Soodigan maamulka sheeganaya, car wakaasa weydiiyo, ha yidhahdo waa beentay. Car weydiiya dadkiina la joogo. War haddaad adigu MP xusho baa la inkaari kugu dhacday, governor baad noqonaysaa. Haddaad MPyada Dhulbahante xushe, ha isku taaban. Hadda fiiri, uma jeedo inuu Puntland wax taro. Dhammaan dadku Xasan bay u shaqaynayaan, waa ilmo Xasan. Ilaa maalintaa ilaa maanta ilmo Xasan baynu u shaqaynaa. Danteenni waa ilownay, dalkeenni waa ilownay, dadkeenni waa ilownay. Wax allaala waxa Xasan jecel yahay baynu inaynu qabanna doonaynaa, waxa Xasan neceb yahay baynu ka hor nimaadnaa oo ka qaylinaa. War nimankiinii waxaa sameeyey baa Puntland ka cabudaa iyo maamulkeeda. Ninkii waa nafsi adduunku, adduun nafsi badana, isagiibaa intuu tartamay soo noqday. Markaasuusa weliba waxba idinku darsan oo revenge idinka samayn. Haa, Somaliland buu leefleefaya. War adeer, siyaasaddiisaa gashay dee. Miyuu idin yimid idinka? Xabad miyuu idin leeyihin? Maya. Miyuu dal iyo dad toona idinku haystaa? Maya. Dee adeer, dhulkiisaasu xaabayaa, adna dhulkaaga xaab. Soo adigu kumaad horreyn dhul xaabidda? Haye, haye, haye. Xasan sideedaba inagu ilaa maalintaa warqadda Xasan ka timaado un baynu sida waxa ku qoran un baynu akhrinaa. Ilaahay khayr ha siiye, Garajaan Gar Ismaaciil baa nooga markhaati furay oo yidhi warqad baa nalooga soo diray Xamaro, taasaanu ku shaqayna. Adeeryaa, waxaaba u joogay, waxaaba yaa u joogay. Sawtaynu ka ballaannay ee nidhi war yaadha, danteenna cid dambe oo aynu ku aaminaynaa ma jirto. Soo innagii nidhi taladeenna masiiriga cid dambe ku aamini mayno, halkaa guntiga abaanu gashaana. Soo innagan waraaqaha ku shaqaynana, gebigeennaba kool baa laynooga soo diraya Xamar, markaasaynu badbadaynaa. War yaa dhegaysta Dhulbahanta, war wadda cawar baad qaadeen, waadna jabteen, waadna jabaysaan. Wixii aad sheegayseen iyo maamul baan nahay wana waxba kama jiraan. Xasan Culusana wuxuu ihi maamul aan dhiso waxaa ugu dambeeyey meeshii maxaa la odhan jiray, Jawhar, Hirshabeelle. Wiilkii gaalka ah idiin yimidna wuxuu idinku yimi Northern Soomaaliya. Marka siiqada af Soomaaliga loo dhigo waa inaad fahantaan. Waxba kama jira, habaan mansuuran, wax waqooyi bari leeyahay ma jirto. Anaa idin wax leeyahay waqooyi bari leeyahay ma jirto. Wala waa la gaaraya fitada Xasan inagu gura. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inaad gar qaadataan. Nin baa lay wiilkaagii shalay wuu garmay oo gartii waa laga helay, ma qaatay buu yidhi. Haabaa la yidhi. Wuxuu dhalay ninka raggii waa gar qaataa. Sideedanaba waxay Soomaalida haddaad been badan tahay waa inaad xusuus badnaataa. Haddaad gardarro badan tahay oo faradaanyo badan tahay waa inaad xusuus badan tahay. Waxaad ka cabataan danigii isagoo xukun haysta oo xukun doonaya aad ku tirahdaan dhabbada ka bax, idinkoon kala hadhin isim iyo oday iyo siyaasi iyo maamul. Baad haddeer ka cabataan tirahdaan haa Somaliland buu la hadlay oo hadduu la hadlo waayo idinku maxaad samayseen?
Wixiinu idinku masabyaan baa tihiin. Aqlaamtii, suxuftii miyaa laydinka dulqaaday? Raqiib iyo Catiid miyaa laydinka dulqaaday? Idinku waxaad samaysaan ma aragtaan? Haye, waa lays ciqaabayaaye, isxejiya, isxejiya. Waa saliiddaa laysuu kintaagaya, wallahi inaan laydinkaga soo dhaqaaqayn. What the hell you talking every time? Been iyo been iyo waxaad ku halaagsantaan baad intaa ku qawlaysaa. Waxa ugu xun ee bini aadamku sheegana been baa ugu xun. Intaa been baad iska waraabinaysaan. War waxa aanu sheegayno kuwii sameeyey ma tihin? Iyadoo ummaddu nabad tahay oo aan balaaya jirin oo dadku tol yahay oo ehel yahay, nimankii waxaa sameeyey horta idinka ma tihin? Markaa taa qirtaan baynu wada hadlaynaa. Wixii eelahaayee ka dhacay dhulkaa idinkaa qaba, idinkaana u itaal xun, idinkaana u futo xun. Ogaada, Xasanna meel idin geyn maayo, wallahi bisan gidaarkaa idin gaadhsiinayn. Dabeedna idinkoo balash balashle baynu arki doonaa berrito. Haddaba waxaad yeelaysaan, nin walowba ku talagal, nin walowba ku talagal. Waxaad dhitaysataad dhamaysaa. Nin walowba ku talagal, wixii aad dhitaysateen unbaad dhami doontaan. Daaroodna waxba laydinka weydiin maayo. Dadkiinan dulloobay ee toodiiba aan meel kaga horrayn. Adeer, tii sabadriyaada tu kale ku dara. Daarood, Daarood waa qabiil ballaaran oo cid walba anyone Daarooda, mid la jecel yahay iyo mid la neceb yahay, mid xun iyo mid saniba, ninkii yimaadee Daarood cidina kama leh. Haybta lama kala sheegto. Idinku haddaad ka maaranteen, muxuu ihi ninkii loola jiray, haddaad se idinku naga maarantaan, mahad Ilaah weye. Galas Ilaah ku naxariisa abtigay. Haddaad se idinku naga maaranteen, mahad Ilaah weeye. Ku socda. Haddaa idinku Daarood ka maarantaan, ku socda. Wiil baa arkaya, weliba aan aad u dhegeysto oo magaciisa aan aqoon, oo leh hayb jirta mahay, waa huf. Halkaasaynu maranaa, soo maha? Cawabada dhibay caweer ka tastay buu yidhi. Hadda wixii shalay dhacay 23 waa dhici karaan. Walle waxaynaan waxaa la iftood marka dhusoo dhafta hargamara iskula orda, inagoo hargamara iskula ordanayena arki. Wax allaale wixii eel ahaa ee ka dhacay dhulkaa, ee Harti dhexdiisa maray, ee Dhulbahanta dhexdiisa maray, idinkaa ka shaqeeyey. Dadkiinni ilmo Xasan noqday ee nayjararayska qaatay ee aan caqligooda ku shaqaynayn ee warqad Xamar laga soo diray ama telefoon ku shaqaynayay ayaa dhibaatadii halkaa kaga dhacday geystay. Halkaad ka gashaan baynu ka gelaynaa. Hayaha inawadiya.